Hooyo, shaydaanka iska naar. Hooyo, shaydaanka iska naar.
Shaydaan ima hayaan, furahaysiiya, furahaysiiya, waan baxayaa.
Hooyo, waa bishan ku siinay. Hooyo, shaydaanka iska naar. Waan ku siinay hooyo. Hooyo, waan ku siinay, shaydaanka iska naar.
Ummadoo dhan baa walahi idinku fadeexaan, live ku jira. Xorriyadda ay qaadanaysiiya furaha.
Hooyo, waan ku siinay, kaa xorriyad kaa qaadi maayo. Shaydaanka iska naar. Waa fadhiis. Hooyadaa la hadla, Samsam. Hooyadaa la hadla.
Hooyadii hadday jecesha waxaan jeclahay la jeclaato.
Naftaadaad ceebaysa, anaga waan ceebaysa. Horta telefoonkeena ka dimi.
Ma daminaayo, ma daminaayo, dhaafa. Aan nin weyn baa magaalada, xorriyadda ay qaadanay, dhaafa.
Xorriyad kaa qaad maayo.
Xorriyadda ay qaadanay, dhaafa.
Xorriyad kaa qaad maayo.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaan nagada dhahanaysaan waa Laaka Hamili Bro. Saliga nabiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahayna soo tukada. Waayahay, ninka Cabdifataax Mucaashiq ahaa si kaftana baan hadaaya uga hadlay. Malaha ninka xaaladdu waxay ka taagan tahay meeshii ugu adkayd. Ninka waa la haystaa horta, cidda haysataana waa waalidkiis. Allahayow nin jeeb maran oo ka janjeerto xaajadu. Ninkaas dhallinyarada ah dan iyo duruuf baa haysaa. Sababta hadda qolka loogu xiray, sababta uu u ooyayo, sababta baroorta ka keenaysa wax kale maaha. Waa ninaan isku fillayn, ilmihiisa ku fillayn, macnaha lacag uu ku shaqaysto iyo maal uu ku shaqaysto midna haysan. Laakiin maanta haddii uu ahaan lahaa nin jeebkiisu buuxo oo xoola haysta, tan hadda ku dhacaysaa kuma dhacdeen. Wallahi markii hore waa iska qosqoslay, kaftan bay iga ahayd, laakiin anigu waa jeclahay jacaylka laftigiisaan jeclahay. Anugu shaqsiyan jacaylkaan jeclahay, qofka wax jecel baan jeclahay. Ninka dhallinyarada ah horta Ilaahay hau gargaaro, laakiin xaaladdu waa ku adag tahay, aad bay xaaladdu ugu adag tahay. Hooyadii ha haysato, walaalihii ha haystaan, waxay ka sheekaynayaan ceeb ceeb iyo war gabadha ninkaani gabadhuu jecel yahay, wiilkiini baa laleeyahay gabar buu jecel yahay iyo sheeko noocaasa. Maba fahmi karaanba ninkan waxa isaga laba diblaha u haysta. Jacaylkan isagu uu gabadha jecel yahay ama gabadhani jacaylka hadda iyada cid haysata iyo cid cayrinaysa iyo cid ku daba dhegan iyo Mrs Uns wax baacsanaya ma aragno. Laakiin ninkan waxaa saa u daba jooga oo baacsanaya ama cayrsanaya, hadba kaa u taqaani, waa ehelkiisa. Laakiin dariiqa loo soo maraya waa maxay? Waa wax la'aanta. Haddii ninkaasi maanta uu gacanta wax ku haysan lahaa, waxaan hubaa isaga iyo naagtiisuba inay boqorad ahaan lahaayeen, isaguna boqor uu ahaan lahaa, ama waalid ha ahaato ama cid kale ha ahaato, ama ma fahmaysa, caloosha uunbay ka nici lahaayeen, caloosha uunbay ka nici lahaayeen. Iimaanka Alla ka qaadaasu jecel yahay uunbay hayn lahaayeen. Wax intaa dhaafsan oo ay oran lahaayeen ama ku samayn lahaayeen ma jirto. Laakiin Ilaahay hauga meel bixiyo, isagana gacantiisa wax Ilaahay soo geliyo. Anu wax kale odhan mayo, kolba gabadhu way jeceshahay, isaguna waa jecel yahay. Iyaga waxba kama qaldana, ama ha isdilaan ama ha istaayaan. Sababta kalifaysay inay sunta cabto jacayla jeceshahay bay markii laga qaaday oo uu farihiisa ka baxay. Maalin dambe ay hadlaysay, rag iska celin wax la dhaho iyo ma garanaysaa baa jira bay u hadlaysay, laakiin xaqiiqada dhabta ah waxa ah inay jeceshahay, isaguna waaba bareerayba. Tan kale inuu bareerobaa ninka rooniya. Waxaa jira rag aad iyo aad jacayl u hayo aan muujisan karin, cuqdad u dhinta, isagu bannaankuuba la yimid. Laakiin waalidka laftigiisa waxaa la rabaa haddiiba markaan ay arkeen wiilkan inaysan celin karayn oo gabadhan uu jecel yahay, war bilis faraha ka qaada. Waxaan maqli jiray jacayl xaasid ma waayo. Wallaahi ninkaas dhallinyarada ah aad baan uga xumaaday caawa. Dhowr saac ka hor baan ka hadlayo, si kaftana uga hadlayay.
Laakiin hadda tan waa iga dhab. Ninkii ooyaya oo qaracan. Awalban waxaan la yaabay dadkii soo qaatay oo ka hadlayay ninkan sababta uu inta u soo qaatay isaga laftigiisii uu isaga soo duubayo oo nin walba wax ka sheegay uu soo qaadanayay baan la yaabay. Ilaa ninku waa nin jacayl laba diblo uu haysto oo dhaqaaqila. Waa ka leexda ninkaas, oo ninkaas wax buu jecel yahay, oo ninkaasi xaaskiisuu jecel yahay, uga leexda. Dembi kuma jiro. Nin naag ajnabi ka ah jecel maaha. Xaaskiisii kharashka badani kaga baxay, dadaalka badan uu geliyey, ilmaha u haysa buu jecel yahay. Warbaldaaye oo faraha ka qaada. Hooyadaa ducadeeda miyaadan rabin? Hooyadaa miyaadan jeclayn? Jacaylka hooyada iyo jacaylka xaaskaaga loo qabaa waa kala labo. Sida waa kala duwan yihiin. Sida ishan aynu wax ku aragno iyo isha biyuhu ka burqadaan maxay wadaagaan? Qof walba oo caqli leh wuu garan karaa hadalkayga, wuu fahmi karaa. Isha biyuhu ka soo burqadaan wax miyay aragtaa? May. Laakiin ishan kale oo qofka bini aadamkaa ku taal waxbay aragtaa. Waa saas oo kaleeto. Shaqo iskuma laha jacaylka hooyada a u qabtid ama walaalaha ama ehelka, waa mid Ilaahay kuu geliyey oo si gaara kuugu jiro oo meel gaara qalbiga kaga abuuran. Jacaylka xaaskaaga u qabtid waa mid si gaara kuugu abuuran. Jacaylka ilmahaaga u qabtid waa mid si gaara kuugu abuuran. Macnaha isku nooc maaha, waana kala badan karaa, waa kala yaraan karaa. Ninkaa dhalinyarada ah ha laga leexdo.
Telefoonku iga dambi rabaa. Network ma haysto, telefoonkana wuu iga dambi rabaa. Soo qabso. Soo qabso.
Cabta.
Jabra, idhaaf. Jabra, live-kan ku jira, live kaale soo qabso.
Jabra life imo ka qabo Ka qabo, life waa ku jira, idhaaf ku dhacaadi ka qabo hal mar ka qabo.
Idhaaf, hay soo wicin. Ha isoo wicin. Jabra, ha isoo wicin. Koolka ma qaban karo.
Cafta.
Koolka ma qaban karo, ha isoo wicin, Jabra.
Cafta.
Haa.
Maxaa life usoo gashay? Life maxaa usoo gashay? Ila hadalba waa diiday. Life maxaa usoo gashay? Fiiri hadda xagee socotaa?
Live-ka waxaa usoo galay xorriyaddaa laiga qaaday. Albaabka waa laigu qufulay.
Hadda xagee lagu wadaa marka? Xagee lagu wadaa hadda marka? Xagee lagu wadaa? Askarta sheegaysa aaway?
Askar baa la igu yeeray, askar.
Oh my God, ilaahu nacafi rabbiyo.
Soo socdaan askar.
Wallaahi bilaahi wax kale waay. Anyways, horta ani may maqlaysaan? Ani wax ma idiin sheegaa? May maqlaysaan? Anaa wax idiin sheegaya hadday maqlaysaan guys, waa ku maqlnaa, soo qoro maadaama asag qadka xun yahay. Acuudu fiiri, nolosha buuq maaha, moog tahay. Ani may maqlaysaan guys? Fiiri, Cabdi,
Sacadi dadka wax walba u caddeey.
Guriga maa joogtaa? Haddii lagu sii dhibaateeyo ka waran? Dadka andaa wuxuu sheegay haddii lagu sii dhibaateeyo ka waran? Allah ani naxariis badniya ya Allah, ilaah.
Waxba lama dhibaateynayo. Dhibaato hadda tan ka weyn ma haysata ma jirtee. Ma dhibaato ka weyn baa ay haysata tan hadda.
Waa ka xumaa. Fiiri samir, hadda luuqa waxaa kugu soo qoray aqli inaad degi kartidaa kuu soo qoray. Waxaa rabay inaa kuu sheego wax kasta waa kanaa. Hadda waa lagaaga daray, wax intaan kasii badanaa lagu sameyn. Fiiri, aamus hadda, mudgal, mudgal hadeer, mudgal, mudgal, biliis mudgal. Anaa la hadlay dadka, mudgal. Ama waa ku baryaa, ilinta iska dhaaf, mudgal, stresska iska dhaaf, wax kasta iiga baahatid garabkaada ahay. Mudgal, aamus, gal hee mud. Fiiriya, kuwalba lifekan waa laga xiri doonaa, waana la xiri doonaa, waa loo imaan doonaa, ma fahanteen? Inuu soo baxuu rabay wiilkan, inuu soo baxuu rabay wiilkiis, inuu arkuu rabay. Hadda ka horna waa xasuustiin life markuu ku jiray oo la cararaya, la xirxiraya, wiilkiisaa laga celinayay. Possible hadda dee inuu cararaya laga yaabo. Walba maxaa mudgal u dhahay? Mudka hadduu ka bixi lahaa wax lay maqli lahayn. Sabab asagoo soo bixi rabo safarkiisaa ka fashilmay, ma fahanteen? Safarkiisa markuu ka fashilmay waxaa waaye sharciyadiisana laga qaaday. Waxaa lagu dhahay islaantan way ku sixirta camal, cilaajaa ku geenaynaa wax.
Ii share gareeya live-ka, ii share gareeya. Nin ragaan ahay aniga, in la maamulo oo aniga nolosheeda faraheeda lasoo gashto oo aniga farxadeeda laga qaso, qalad weeye taas. Naagteeda ha i disho, ha i jebiso, waxay rabtaa igu sameyso, naagteeda weeyaan, ma fahanti? Wiil bay i haysaa, wiilkaygan wax walba ku iloobaya, dhibaato walba igu sameyso wiilkayga dartiisaan ku iloobayaa. Xorriyadda maxaa laga qaadaa? Maxaa laigu diidaa aniga? Iyadoo way rabtaa, way jeceshahay, anigana waan jeclahay. Maxaa sababta dhibaatada jirta maxay tahay? Dhaafa ay soo wicin.
Dareeska iska dhaaf, wax kasta iiga baahatid garabkaada ahay. Mudgal aamus gal hee mud. Fiiriya, kuwalba lifekan waa laga xiri doonaa, waana la xiri doonaa, waa loo imaan doonaa, ma fahanteen? Inuu soo baxuu rabay wiilkan, inuu soo baxuu rabay wiilkiis, inuu arkuu rabay. Hadda ka horna waa xasuustiin life markuu ku jiray oo la cararaya, la xirxiraya, wiilkiisaa laga celinayay. Possible hadda dee inuu cararaya laga yaabo. Walba maxaa mudgal u dhahay? Mudka hadduu ka bixi lahaa wax lee maqli lahayn. Sabab asagoo soo bixi rabo safarkiisaa ka fashilmay, ma fahanteen? Safarkiisa markuu ka fashilmay, waxaa waaye sharciyadiisana laga qaaday. Waxaa lagu dhahay islaantan way ku sixirta camal, cilaajaa ku geenaynaa, waxaas camalaa lagu dhahay, ma fahanta? Qofka markuu problem waxaan camal markuu qofka haysto, ma fiican xorriyadda in laga qaado, moogta? Dhalinyarada hadduu dhex galo, iska qoslo, waxaas waa la iloobaa, micno ma lahan. Anigu problemka mid ka daranaa soo maray, laakiin maxaa ku iloobay? Dadkaa dhex galay, dadkaa la sheekaysta. Alxamdulilah, hadda waxaa waaye waa niyad fiicana. Laakiin wallaahi Cabdifitaax tolkiisa hadday maqlayaan, waddo xunay ku wadaan. Anoo rabin wiilkaas, anisoo ani leema aho, qofka iga dhex ragteen waa idiin deynaa. Ma rabi habeen, ma rabi maalin, ma rabi, waa ka tashtay. Laakiin wiilka ha iska waalina, wallahi wiilka ha iska waalina. Qofka xaaladda markuu ku jiro dadkiisa ha dhex galo, xorriyad siiya. Ma rabi, waan idiin dhaafa, ama way ku sixirta dhaha ama saanay ku hesha dhaha, anaa ka tashtay wiilkiina, ma fahanteen? Laakiin ha iska waalina. Aniga beerku i xanuujina markuu ila soo hadlo, kaas qofka halka qof uu naxariis ka filanayaa ahay. Dadka way isku dhacaan, way isdilaan, halka qof oo waxaa lahay oo dhibaatadiisa dhan usoo sheegaya, ma fahanteen? Ma rabi wiilkiina, habeenaa rabin, maalinaa rabin, ha iska waalina, ma fahanteen? Ama cilaaj geeya ama meel kale geeya, walba idinkaa dhasheen. Laakiin qofka biniaadanka saa ma u fiicno. Qofka qof wax jecel waaye.
Hooyo, shaydaanka iska naar soo qaado. Hooyo, shaydaanka iska naar.
Shaydaan imaha furahaysiiya, furahaysiiya, waan baxayaa.
Hooyo, waa bisha waan ku siinaya. Hooyo, shaydaanka iska naar. Waan ku siini hooyo. Hooyo, waan ku siinaya, shaydaanka iska naar.
Ummadoo dhan baa walahi ku tagay, waxaan live ku jira.
Waan siini.
Xorriyadda ay qaadanaysiiya furaha.
Waan ku siini, kaa xorriyad kaa qaadi maayo, shaydaanka iska naar. Waa fadhiis. Hooyada la hadla Samsam. Hooyada la hadla.
Maxaa maxaa naga dambeeya ceebaynina inaan meel ku wada joogta hooyadaba hooyaysa maxaad loo ooyay? Subxaan Allah.
Hooyada hadday jecesha waxaan jeclahay la jeclaato.
Naftaadaad ceebaysa, anaga wada ceebaysa. Horta telefoonkeena naga dimi.
Ma daminaayey, ma daminaayey, dhafa.
Waxaad jeceshahay.
Aan nin weyn baa magaalada. Xorriyadda ay qaadanay, dhaafa.
Xorriyada kaa qaadi maayo.
Xorriyadda ay qaadanay, dhaafa.
Xorriyada kaa qaadi maayo.